إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Allah tabaaraka wa tacaala baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, noo nicmeeyey, nagu galladaystay nicmooyinkiisa weyninka badan in la soo koobi karin, nagu galladaystay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Huma alikhwa alfudalaa baan u mahadnaqaynaa, Nuurul Umma ee u taagan dacwada iyo culeyskeeda u taagan baan ayagana u mahadnaqaynaa. Uma waxaan u mahadnaqaynaa imaamka iyo maamulka masjidka, maamulka hoose iyo maamulka guudba, dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Fajazaahum Allahu khayran kulluhum. Uma intaa kadib, ayuha alaxiba, kelimada sida laydin iclaamiyey waa altaxdiir can الzina fi dawi annusuus alsharciya. Ciwaankaasaan u doorannay kelimada. Ujeeddaana kalaynahay, ujeeddada aan kalaynahay waxaa weeye, waxaan ku socon doonaa biidn illaahi caza wajalla nusuusta aan keeni doono ee kitaabka Alla ka timi, ka imaan doonto, sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam ka imaan doonto. Waxaan ku soconaynaa daahirkeeda, daahirkeedaan ku soconaynaa. Maqaamka waa maqaamu tarhiib watakhwiif weeye, nusuustana waa nusuus lwaciid. Nooca hadday tahay, waxaan ku soconaynaa nusuusta ayada ee daahirka ay xumbaarsan tahay baan ku soconaynaa biidn illaahi caza wajal. Dhowr nuqdaan kaga hadli doonaa nuqdooyinka biidn illaahi kelimada gudaheeda yaan maaragtaayay mid walba markaan dul taaganaan baraarujinaya. Waxaad ogtihiin, ayuha alaxiba, waxaad ogtihiin Allah tabaaraka wa tacaala diintan wuxuu u soo dejiyey, diintan wuxuu u soo dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala wixii dadkaas iyo bulshada iyo koonka ay maslaxa ay ugu jirto in ummaddii maaragtaayay loo banneeyo, loona maaragtaayay fasaxa. Wixii ummaddii aynan maslaxa ayna ugu jirin in ummaddii maaragtaayay laga hor istaaga, waxayna maslaxa ugu jirin oo mafaasid ah ummaddii maaragtaayay in laga hor istaaga. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu diintiisa uu u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, lijalbi almasaalix wa dar'i almafaasid buu u soo dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Masaalixda ama aan ku dhaha kuliyaadka ee shanta ah ee waaweyn ee culummada ay isku waafaqsan yihiin diintanna Allah tabaaraka wa tacaala inay ilaaliso loo soo dejiyey waxaa ka mid ah kow, diinta maaragtay in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, towxiidka la ilaaliyo. Saa darteed qofkii islaamka doorto, qofkii islaamka doorto oo islaam muslim noqdo, haddii diintii uu shalay doortay islaamka ahayd uu ka baxa, hadduu ka baxo uu diintii maaragtay uu dib uu ooga noqdo, xukunka sharciga yaalla waxa weeye in la dilo. Waa xifdan liddiin, ilaalin diinta la ilaalinayo wey. Waxaa la mida nafta in la ilaaliyo. Qofkii naf dila isagana naftiisa waa in la dilo, waa xifdan linnafs.
Nafta maaragtay ilaalin la ilaalinayo. Waxaa ka mid ah caqliga in la ilaaliyo. Diinta Allah tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey, maskaxda qofka Ilaahay uu ku rakibay, wanaaggii iyo khayrka uu ku kala garanayo, qofkii isku dayay inuu kharibo, qofka asagee maarata in asagana tilaaba laga qaado. Saa darteed bu Allah khamradii xarimay, ood ogtihiin, maandooriyaha oo dhan uu xarimay. Kadalika diinta Allah wuxuu u soo dejiyey in la ilaaliyo cirdiga, nasabka in la ilaaliyo, nasligana la ilaaliyo yuu Allah u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Yacni haddii la waayo nasabkii in la ilaaliyo, dee waxaa imaanaya, muxuu ahaa, ikhtilaaf baa imaanaya oo ansaabtii inay isku darsanto. Nasligiina waa in la ilaaliyo. Maxay kala yihiin annaslu wannasab? Annaslu magaaladan maaragtaaye afarta jiha haddii derbi intii laga mariyo la yidhaahda muddo maaragtaaye 100 sane, muddo 100 sane, ama aan ku dhaha muddo 90 maaragtaaye sane, haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, wax wax guursanaya ma jiro haddii la yidhaahdo, nin ina muxuu ahaa, nin iyo naag isguursanayaan ma jiro, ragga ha isku kaaftoomaan, nasligaa la yidhaahdaa taa ayade. Nasligii ma imaanayo, nasligii waa dabar go'aya. Mithaalaan ku siiyo, yani ha la yidhaahda maalan raggii iyo ragga ha isku kaaftoomaan baa la yidhi, ragga ha isku kaaftoomaan, ragga ha isku kaaftoomaan haddii la yidhaahdo, magaaladiina derbi la mariyo, wax soo gelaayo male ha la yidhaahdo, 100 sano mithaal ahaan hal qofka ku noolaanayo male. Maxaa yeele nasliga ma soconaayo, tarankii ummadda ay tarmaysa ma soconaayo. Nasliga waa taranka, nasliga waa taranka. Ragga hadduu isku kaaftoomo may tarmaayaan? Ma tarmaayaan. Nasliga marka waa taranka. Nasabkana maxaa weye? Nasabkana waa abtirki. Haddii la isku fasaxa, nin walba tuu soo gaaro ha fuule la yidhaahdo, nasabkii baa isku dhex dheehmi, nasabkii yaa isku darmi, dadkii oo dhan waxay noqonayaan, nasal Allah alcafwa alcaafiya. Marka labadaaba maaragtay culammada si hal goobay kaga hadlaan, alcird bay labadaba kaga hadlaan culummada markay ka hadlaayaan diinta. Marka waxa loo soo dejiye cirdiga inay ilaaliso, nasabka iyo nasliga inay ilaaliso iyo diinta loo soo dejiyey oo Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah usuushii shanta aheed ama kuliyaadka shanta, maalka ka mid ah. Maalkaas in la xifdiyo yuu Allah u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala diintan. Saa darteed baa maaragtay qofkii maal xadaa gacanta laga jaraya, gacanta yaa laga jaray xifdan lilmaal. Kelimada marka caawa aan rabnay inaan dooranno waa qodobka ah cirdiga ee Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa uu soo dejiyey. Qodobkaa asaga wixii ka hortegaayey ee fasahaadinayay ee zinada ahaa, kaasaan rabnaa inaan ka digno yaan doonaynaa. Aayadda Allah tabaaraka wa tacaala imaamkana uu nagu tujiyey, jazaahu Allahu khayra: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Allah wuxuu leeyahy jala wacalaa, zinada ha u dhowaanina, ha u dhowaanina zinada, ha ku dhicina lama dhihina, ha u dhowaanina la yidhi, ha u dhowaanina. Bimacnaa wax dhowaansho la yidhaahday asbaabtii kuu dhowaan laheed oo dhan ka carar weeye. Waa la cileeyo, Allah wuxuu yidhi inahu kaana faaxisha, zinada waa faaxisha yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa wixii caqliga lagu garto xumeentiisa, sharcigana lagu garto xumeentiisa, fitrada saliimkana lagu garto xumeentiisa, yaa waxaa la yidhaahdaa faaxisha. Idan caqliga waa ku tusaya zinada inay xun, fitrada saliimka waa ku tusaysaa, waa ku tusaysaa muxuu ahaa caqli sharcigana de waadba aragteenba. Marka Allah wuxuu leeyahy jala wacala, zinada ha u dhowaanina, inahu kana faaxisha.
Wasaa'a sabiila, saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Dhowr waqfaan marka dul istaagaya, waana idiin soo hormariye. Waxaan ku dul soconayaa caawa nusuusta daahirkoodaan ku socon, daahirka kama leexanayo. Waqfada koowaad waxaa weeye zinada waa jariima sababaysa halaaku lummam, ummadda inay halaagsamto sababaysa wey. Zinada waa jariima aad iyo aad u foolxun, waxayna sababtaa ummadda zinada suubiso ee fasha inay halaagsantay sababtaa. Ummad ma fasho, ummad ma fasho zinada ilaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dedejiyaa adduunyada, wuxuu ugu soo dedejiyaa halaageeda, halaageedu Allah ugu soo dedejiyaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed markaad fiiriso dadka farta lagu fiiqa ama horay farta loogu fiiqi jiray, dadkii horay farta loogu fiiqi jiray cid ka toobad keentay ma ahane, intaanan ka toobad keenin kulli aidis bay u dhinteen. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Aidis bay u dhinteen iyo cudurro xun oo dilaaeh oon la garanaynin buu Allah tabaaraka wa tacaala uu ku salliday, ilaa ciddii ka toobad keentay oo ka soo laabatay ma ahane. Fii sunani lbayhaqi waxaa ku yimid bisanadin saxiixin can Buraydata radia allahu canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa naqasa qowmun alcahda, maa naqada qowmun alcahda qad ila kana alqatlu baynahum. Qowm ma buriyaan buu yidhi cahdiga iyo ballanka madaxweynaha muslimka ay kula jiraan ma buriyaan, ilaa kaana alqatlu baynahum, dagaal baa dhexdooda dhaca, ayagaa maaragtaa isbaabi'iyaan. Walaa daharat faaxishatun fii qowmin qad ilaa sallata allahu calayhim almowt. Xadiidka u fiirsada marka, maxalu shaahidka halkaa wey. Nabi wuxuu yidhi: walaa daharat faaxishatun, faaxisha zina ma muuqato, bannaanka ma imaato, fii qowmin, qowm dhexdooda zina ma muuqato oo bannaanka lama soo dhigto, ilaa Allah wuxuu ku sallidaa subxaanahu wa tacaala ciddaa ayade ee bannaanka soo dhigatay, Allah wuxuu ku sallidaa subxaanahu wa tacaala geeri, geeri buu ku sallidaa. Reerka lagu tilmaamay inay qodobkaas xumaanta iyo faaxishada inay ku salladan yihiin lagu tilmaamo, geeridooda waa soo degdegtaa, geeridooda waa soo degdegtaa bulshada ay la nool yihiin dhexdooda. Odayaashooda aan dhallinyarta ka qabanin, een dhihin war waxaan joojiya aanan dhihin, ayay maaragtay geerida ku bilaabataa. Waana waxaan aragnay, waana waxaan aragnay, ma aha waxaan maaragtay nalooga warramay, ma aha. Tuulo lagu xaman jiray arrinka asage, rag gooni iyo qoos goonina lagu xaman jiray, yaa fii khilaali sana waaxida odayaasheedii maaragtay ay leedmeen dhammaan. Dhalinyartiina waxay noqotay mid ku dhaca, muxuu ahaa, waxay u qaybsameen mid maaragtay cudurkii xumaa uu ku dhaca iyo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kale uu u dilo. Wax la og yahay wey, ayuha alaxiba. Marka qowm faaxishada iyo xumaanta ma muujistaan ilaa Allah wuxuu ku sallidaa subxaanahu wa tacaala geeri buu ku sallidaa. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Fii sunani Ibni Maaja waxaa ku yimid bisanadin saxiix min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Nebigu wuxuu la hadlayay nimankii muhaajiriinta ahaa, saxaabaduu soo qaabilay, muhaajiriintii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: shan arrin Ilaahay baan ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala inaad haleeshaan, shan arrin inaad haleeshaan wakhtiga maaragtaaye ay dhici doonaan oo ay badan doonaan, Ilaahay baan ka magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Shantii waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu walawjaacu Alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Fiirsada xadiidka, Nabi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ma daahirto oo ma muuqato faaxisho iyo xumaan, ma muuqato ilaa maaragtay ay xataa yuclinuu biha, ilaa maaragtay ay dadkii iclaansadaan, ay muujistaan, bannaanka ay soo dhigtaan, bal ay ku faanaan, aye ay ku faanaan. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya. Ragga dhalinyarta ee markay isla fariistaan inay yidhaahdaan: "Xalay maaragtay hooshaasaan sameeyey," oo markaa u arkay guul u soo hoyatay inay tahay. Ma dhacdo ilaa fashaa fiihim altaacuun, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa fashaa fiihim altaacuun, cudurka taacuunka la yidhaahda yaa maaragtay faafaa dadka dhexdoodu, yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurka taacuunka la yidhaahdo waa cudurka muxuu ahaa dadka jirka gooyo wey, sida maaragtay goosatada bahasha la yidhaahdo, jirkuu ka soo baxaya, waa gaduudanaya, intaasuu maaragtay la ekaanaya, kadib intii oo dhan baa qoorqoormaysaa, markaasay go'aysaa. Daacuunka kii calool xanuunkii ma aha, kaa waxaa la yidhaahdaa almabtuun baa la yidhaha, qofka uu ku dhaca batni maaragtay. Amaa midkan daacuunka waa gela qarfadda ninkii garan jiray, waa qarfadda weyn ee xumaatay weeye, sidoodoo kaleetu u go'aa cudurka asagee wey. Nasal Allaha alcafwa alcaafiya. Cudurkaasuu Ilaahay ku salladaa subxaanahu wa tacaala. Cudurkanna waxaad ogtihiin, ayuha alaxiba, sida nusuusta ay caddaystay, kama fi saxiixi Albukhaariy wa fi saxiixi Muslim, cudurkan daacuunka la yidhaha Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey marka hore halaag uu ummad uu ku halaagayuu ahaa, halaag uu ummad uu ku halaagayuu ahaa. Kadib ummaddan Allah wuxuu oga dhigay raxma yuu oga dhigay, kama fi saxiixi Albukhaari. Dadka marka xumaanta fala raxmad wuxuu u yahay dadka wuxuu raxmad u yahay ahlu khayrka uu raxmad u yahay. Cudurka hadduu ku dhaca, ila asxaabu rasuulillaahi buu ku dhacay ridwaan ullaahi calayhim, ayaga raxmu u ahaa, ila ayaga xumaan oo ay geesteen ma jirin, ridwaan ullaahi calayhim. Rag badan oo asxaabu rasuulillahi baa u dhintay cudurkan asaga. Idan dadka laakiin uu maaragtay xumaanta falo, Allah wuxuu ooga dhigaa cadaab, sidii ummadihii hore ee uu ku halaagay uu cadaab oogu ahaa. Marka cudurkaasuu Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala oo dhexdooda faafaa. Walawjaac buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo awjaac, gaajo. Muxuu ahaa qofkii maaragtay dadkii xumaanta falaayey inay maaragtay gaajo lagu sallido. Nasal Allaha alcafwa walcaafiya. Nabi wuxuu yidhi: allatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Xanuunka iyo gaajada oo maaragtay aanan ahayn mid awowyaashood ku dhacay, aanay ahayn awowyaashoodii tegay mid ku dhacay aanan ahayn, taasuu Allah ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Waa arrin khatar la marka, arrin aad iyo aad khatar u leh yaa weeye. Wa fi lmuwaطa lilimaami Malik wa sunan lbayhaqiy, wa sunan albayhaqiyi waxaa ku yimid min xadiidi Ibni Cabaas. Cabdullahi Ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay, hadalka Cabdullahi baa iska leh saxaabiga, wuxuu yidhi: maa dahara alguluulu fii qowmin qat ila ulqiya fii quluubihim alrucb. Qowm guluul iyo khiyaana dhexdooda ma dhaca. Guluulka inta badan waxaa loo adeegsadaa haniimada iyo fayga weli aan la qaybinin ee muslimiinta u dhaxeeyo, qofkii wax ka qaatay intaan weli la qaybinin. Guluulka ma dhaca fii qowmin qad ilaa ulqiya fii quluubihim alrucb. Laabtooda Allah wuxuu ku tuuraa rucbi iyo argagax yuu ku ridaa, cadowgoodii ay ka argagaxaan. Maxalu shaahidka waa kan: walaa fashaa azina fii qowmin qad ilaa kahura fiihim almowt. Waa hadalka Cabdullahi bn Cabaas. Wuxuu yidhi: walaa fashaa azina, zina ma faafto, fii qowmin qad, Qowm dhexdooda iyo reer dhexdooda zina kuma faafto ilaa kahura fiihim, waxaa bata almowt, geeridaa ku bataa. Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee soo marnay. Qowm hadday xumaan iyo zine ay ku faafto, ay ku badato, in maaragtay geerida ay ku badanaysaa ee reerka asaga ee maaragtay geerida uu ku badanaya. Cabdullahi bn Cabaasna saasuu yiri radia allahu canh. Alxaafid Ibni Cabdilbar iyo Albani labada waxay dhaheen mithluhu laa yuqaalu bira'yi. Hadalkan Cabdullahi ibni Cabaas uu leeyahy isagoo kale ra'yi laguma yidhaahda, waa hadal ka sugan weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wey. Ikhwaanii fillah, zinada usro iyo reer ma falaan ilaa Allah tabaaraka wa tacaala waa dulleeyaa reerka ayaga, qoska asaga waa dulleeyaa. Qoska lagu tilmaamee lagu sheega ee la yidhaahdaa muxuu ahaa hooshaasay ku falan yihiin la yidhaahdo, Ilaahay waa dulleeyaa subxaanahu wa tacaala. Bulshada ay la nool yihiin waa ka dullaysan yihiin, waana ka noolal xun yihiin, sidii xadiidka aan soo marnayba, awjaac iyo gaajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallidaa. Way ka noolal xun yihiin, way ka liitaan, way ka dullaysan yihiin. Maxaa yeelay waa bulsha sharafkoodii maaragtay zuuliyey wey, waa bulsho xasabkoodii iyo nasabkoodii iyo karaamadoodii ku ciyaartay wey. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaad adiga tillaabadaad qaadaa lagula qaadaya, taad qaado yaa lagula qaadi. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yuhin illaahu fama lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Qofkuu Allah tabaaraka wa tacaala dulleeyo, ihaaneeyo, xaqiro, liido, famaa lahu min mukrim, cid karaamayn karto oo sharfi karto oo qiimayn karto cidda ayadee ma jirto wey. Zinada waxaa sababtaa dhammaan reerkaa sharafkii ay lahaayeen oo dhan inuu zuulo oo u baaba'a yaa dhacdaa. Marka waxaan leeyahay nafteydii naftiina u dardaarmaya aad iyo aad in looga digtoonaado iyo nafteydii naftiina u dardaarmaya. Waqfada labaad, annaha qariinatun bishirki wa qatli الnafs wasariqa wa qatli alawlaad. Zinada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la xiriiriyey Qur'aanka, wuxuu la xiriiriyey shirkiga, waxay kutusaysaa xumaanta ay leedahay. Wuxuu la xiriiriyey naf la dila bigayri xaq, waxay kutusaysaa xumaanta ay leedahay. Wuxuu la xiriiriyey sariqada iyo xatooyadu la xiriiriyey. Wuxuu la xiriiriyey qofka oo caruurtiisii laayo, baabi'iyo, yuu Allah la xiriiriyey zinada subxaanahu wa tacaala. Kulli hada waxay kutusaysaa xumaanta ay leedahay kutusaysaa. Maxaa yeele waxay zuulisaa sharafka, karaamada, fadiilada iyo kulli maaragtay ay zuulisaa. Waxay keentaa dullinimo, waxay keentaa muxuu ahaa cirdigii oo baaba'a, nasabkii oo baaba'a. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Allah wuxuu leeyahay dadkii wanaagsanaa markuu ka hadlaya cibaadu raxmaanka, Allah wuxuu yidhi isagoo ka hadlaayo oo ammaanaya: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Cibaadu raxmaanka waxaa weeye waa kuwa Allah keyrkii aanan u dhawaaqanin, aanan caabudin, aanan baryin weeye. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Aanan dilin naf uu Allah xarimayna aanan dilin. Waxaa la daba dhigay walaa yaznuun buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, waa kuwaan zinaysanin. Maxaa lala xiriiriyey? Shirkigii baa lala xiriiriyey zinada, waxaa lala xiriiriyey naf la dila bigayri xaq baa lala xiriiriyey. Maxaa la daba dhiga? Aayadda gebagabadeeda fiiri hadda. Aayadda gebagabadeeda aad bay u culus tahay, aad bay u culus tahay aayadda gebagabadeeda, waana meeshaan in lahaa daahirkan ku soconaya. Allah wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa aathaama. Qofkii arrinkaa asagee sameeyo, Shirki sameeyo, shirki ku dhinto, ku dhinta muxuu ah, isagoo naf xaqdarro ee ku dilay dhinto, maaragtay, asagoo oo zine ku dhacay oon ka toobadkeenin. Waman yafcal dalika, qofkii fala, yalqa aathaama, wuxuu la kulmayaa horta dembi, oo waxa uu ku jira waa dembi weynin badan wey. Maxaa soo raaca? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, dembigaa waa loo lalaabayaa maalinta qiyaama. Waa cadaabka, cadaabka waa loo lalaabi maalinta qiyaama. Qofkaa asagee zina ku dhintay sagoon ka toobadkeenin, cadaabka waa loo lalaabayaa maalinta qiyaama. Bal u fiirsada aayadda culeyskeeda. Allah wuxuu leeyahay: wayaklud fiihi, waana ku waaraya cadaabka asaga, waa ku waari cadaabka asaga. Qofkaan ka toobadkeenin zinada waa ku waaraya cadaabka asaga. Wayaklud fiihi, maxaa sii daba yaalla? Muhaana, isagoo maaragtayay la dulleeyey oo xaqiran oo liito buu maaragtay uu ku waarayaa buu leeyahay Allah jala wacala. Maxaa la daba dhigay? Ilaa man taab, qofkii toobad keena ma ahane. Hadduunan ka toobadkeenin ka waran? Aayadda waxaa ku cad hadduunan ka toobadkeenin, waman yafcal dalika yalqa aathaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkii in loo lalaabayo uuna ku waaraayo, isagoo weliba dullaysan uu ku waaraayo. Oo aayadda daahirkeeda culeyska ma qaadi karta adig? Ya waa kee ninka u birdhigi kara ee muslimka iimaan sheeganayo? Qofka iimaan sheeganayo ee culeyskaa u bardhigi kara waa kee? Qofka inuu isjiraa la doonaya, nusuusta inuu ogaado muxuu ahaa Allah tabaaraka wa tacaala qaabka ugu hadlaayo waa inaad ogaataan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la xiriiriyey Allah tabaaraka wa tacaala zinada, wuxuu la xiriiriyey shirkiga, sariqada, carruurta oo la laayo. Maxaa loola xiriirinaya? Waa xumida ay leedahay darteed. Xayla qof intuu kaca caqli leh oo muslime oo caqli leh oo carruurtiisii gowracaya ma jiro. Ka warran markaad biyahaadaad ku daadiso, marka rixim aan xaraam aan xalaal ku ahayn markaad biyahaada ku daadiso, adigoo carruurtaada gowracaya la mid mati. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la xiriiriyey zinada dunuubta waaweyn ee maaragtay aayadda lagu sheegay. Allah wuxuu leey: yaa ayuha nabiy ida jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'a walaa yasriqna walaa yazniin. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, nebigaa loo dhawaaqay, gabdhaha muuminaadka markay ku imaadaan ayaga oo kula mubaayacoonayaan, waxaad kula mubaayacootaa shirkiga maaragtay inay iska ilaaliyaan, Allah inayna u shariig yeelin subxaanahu wa tacaala. Kula mubaayacoon, ballan kula gal. Waxaad kula mubaayacootaa ood ballan kula gashaa inayna waxba xadin. Waxaad kula mubaayacootaa ood ballan la gashaa, kula gashaa inaynan zinaysanin. Fiirsa marka shirkigaa lala xiriiriye, inaynan carruurtooda laynin, kulli maaragtaaye ballan kula gal buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa kuu muuqdaa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala dunuubta ayada ee la xiriiriyey ee aayadda ay xiriirisay shareecada meeshay ka taagan tahay, shareecada meeshay ka taagan tahay. Nebi Moxamed baa la leeyahay ballan kula gal, ma aha maaragtay hoos iyo oogu sheeg ma aha, ballan kula gal weeye. Markaad ballan la gelaysa, ballanka asaga miiska ha saarnaado, qodobada miiska ha saarnaadaan. Walaa yazniin, inaynan zinaysanin. Arrin khatarteediila marka ficilada foosha xun hadday ummaddii dhexdeeda ay ku faafto, waa arrin aad iyo aad u foolxun wey, ayuha alaxiba. Qofkii muslimka ahaa, qofkii mu'minka ahaa, iimaankiisa wuxuu ku waynayaa zinada, zinaduu ku waynayaa iimaankiisa. Qofkii mu'minka ahaa baa zina ku dhacay. Zinada maxay sababaysaa?
Inuu iimaankiiba uu waayo oo wax iimaan la yidhaahdo uunan u baaqi noqonin. Fi saxiixayn waxaa ku yimid min xadiidi Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min. Fiirsada xadiiska daahirkiisuu fiirsada. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yazni azani, qofka zaaniga ee ma zinaysto marka uu zinaysanaya isagoo iimaan leh, isagoo iimaan leh ma zinaysto, yidhi nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Fi sunan waxaa ku yimid, Sunan Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waxaa ku yimid nabiga inuu yidhi: idaa zana alcabdu, addoonka markuu zinaysanayo, kharaja minhu liimaan, iimaankaa ka baxaya, iimaankii wuu ka siibanayaa. Fakana kadullati faida inqalaca minha rajaca ilayhi aliimaan. Nabi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkan marka uu zinaysanayo ee ficlada foosha xun uu ku jiro, camalkaa xun uu ku jiro, iimaankii waa ka baxaya, iimaankii waa ka siimaya, iimaankii sida dalaayad oo kaleu dushiisa taagnaanaya. Markuu ka fuqa, faida inqalaca minha, markuu ka fuqa, rajaca ilayhi aliimaan, buu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. U fiirsa marka xadiidka maxaa ku cad? Qofka markuu zinaysanaya in iimaankii laga siibaaya. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Lan qof iimaan lama zinaysto. Qof iimaan leh oo rumaysan kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala, rumaysan aayaadkii aan soo marnay iyo ciqaabta ka ratimaysa rumaysan, zina uma bareero, zina uma bareero. Oo xaqiiqo jirta wey. Qofka markii zinadii, qofka zinada ku dhacaya, marka waktigaa ayadoo uu zinaysanayo iimaankii waa ka siimaya. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Inuu kuu soo noqonayo in kalena allahu aclam. Inuu kuu soo noqonayo in kale cid kuu ballanqaadaysa ma jirto. Cid aad ballanqaad ka haysa inuu kuu soo noqonayo ma jirto. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Waa arrin khatarla. Marka qofka waxaa la doonaya marka aad inuu iskaga ilaaliyo. Fi lmustadrak waxaa ku yimid lilxaakim bisanadin saxiixin min xadiidi Abi Hurayra, waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man zanaa wa shariba alkhamr nazaca allahu min aliimaan kama yakhlacu alinsaanu alqamiisa min ra'sihi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii zinaysta, qofkii zinaysta, khamrana cabba, yacni qofkii zina ku dhaca wey, khamrana ku dhaca, waxaa dhici karta inuu midun ku dhaca. Marka uu arrinka asaga uu ku dhacayo, Allah wuxuu ka siibayaa iimaanka, sida qofka markuu khamiiska iyo shaatiga uu iska siibayo, uu iskaga bixiyo, saasoo kaleetuu iimaankii ooga baxayaa, saasoo kaleetuu iimaankii ooga siibmayaa. Nasal allah alcafwa alcaafiya. Waa nusuusta daahirkeeda sida ku cad. Saa darteed buu, ayuha alaxiba, Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika. U fiirsada xiriirka la xiriirinaaye muxuu ahaa? Zinadii iyo shirkiga xiriirka la xiriirinayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ay azani, qofka zaaniga ah ma guursada ilaa zaaniya, naag zaaniyada, aw mushrika, ama gaal ah. Bal adi isweyd, gaalka qof naag gaal leh soo xaaraamkaa mayna ahayn? Allahuma inay ahlu kitaab ay tahay iyo shuruudii loo shardin jiray, waa xaaraam. Gabadha muslimadda inay nin gaala ay guursato soo ka xaaraama? Waa ka xaaraam. Aayaddana maxaa ku cad? Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Naagta zaaniyadda ma guursado ilaa nin zaaniya ama mushrik oo gaala unbaa guursadaa. Allah wuxuu yidhi: waxurima dalika cala almu'miniin. Waa laga xarimay arrinka asage, arrinka asaga waa laga xarimay mu'miniinta. Maxaa laga xarimay mu'miniinta? Ninka iimaanka leh ee cafiifka ah ee doorsoon daacifa ah Inuu maaragtay naagu og yahay inay zaaniye tahay, inuu ku dhaqaaqo, u guursado, waa ka xaaraam. Waa daahiru laaya, waa daahiru alaaya. Naagaad og tahay inay ficlada xun ay ku dhaqmayso, aynan ka toobadkeenin, inaad ku dhaqaaqdo waa arrin ka xaaraame. Aayad tafaasiir badan baa ku jira, lakin tafsiirkan uu ku socdaan rabaa inaad maaragtay inaad ila fahantaan. Allah wuxuu leeyahay marka: azani laa yankixu ila zaniya. Ninka zaaniga mid ayagoo asagoo kaleeto unbuu guursadaa, aw mushrika, gaal ah. Hadduunan mushrik ahayn, maxaa mushrik maaragtay uu u damcayaa? Waxaad dareemaysaa meesha waxa ku jira ayaa dareemaysaa. Wazaaniyatu laa yankixuhaa, naagta zaaniyadda ahna ma guursado, ilaa zaanin aw mushrik, nin zaani ah ama mushrik oo gaal leh unbaa guursadaa. Saa darteed naagaha zinada ku dhaqaaqaan, ficlada xun ku dhaqaaqaan, markay waayaan oo bulshadii dhexdeeda la isla sheego ay waayaana cid guursata, waxay u galmoodaan gaalay u galmoodaan, gaalay u galmoodaan. Ilaan bulshadii ay la noolaayeen way ka dhinteen. Bulshadii ay la noolaayeen ee muslimiinta ahaa agtooda maaragta waxay ka noqdeen dad xun oo liita ayay agtooda ka noqdeen. Hadday toobad keeni lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Maxaa dhacaa marka? Inay marka dambe maaragtay u galmoodaan, inay maaragtay doonaan oy guursadaan ama aadaan gaalo, inay u galmaan gaalo, inay aadaan. Aad bay u dhacdaa, wax qarsoonna ma aha arrinka asage. Aayadda macnaheedana waad ka fahmaysaan. Allah wuxuu yidhi: waxurima dalika cala almu'miniin. Mu'miniinta arrinka asage Allah waa ka xarim. Qofka mu'minka, gabadha mu'minadda ee cafiifada ee doorsoon, ninay og tahay inuu zaani yahay, inuu xumaan dhex dabaalanayo, maaha inay maaragta ay ku tillaabsato, inuu maaragtay u soo fariista ma ah. Ninka wanaagsan ee qiimaha badan ee doorsoon, naaguu og yahay inay maaragtay xumaantaa inay ku dhaqanto, inuu maaragtay u fariista ma aha. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Daahirka aayadda macnaha asagee tusaya, ayuha alaxiba. Waqfada afraad een u soo gudbaya waxa weeye waa ishtidaad shanaacati zina fi bacdi alawsaaf. Waxaa jira awsaaf nusuusta ay qeexday oo zinadooda ay ka weyn tahay zinooyinka kale, ay ka weyn tahay. Dhowr sinfi buu maaragtay nusuusta ay sheegtay oo ayaga zina laga zinaysta ay aada u weynin badan tahay. Zinadooday zino tahay oo gaalnimo ay keenayso, iimaan la'aan ay keenayso, iimaan la'aan, gaalnimo ay keenayso. Waxaan u leeyahay waa midaan hadda ka hadlaayeen nusuusta hadda aan soo marnay. Qofkii zina ku dhinta naar buu ku waarayaa. Naarna yaa ku waaraa? Qof gaalun baa naar ku waaraa. Aayadda daahirkeeda noocaas waa. Weliba isagoo dullaysan buu ku waarayaa. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Idan zinada ayadoo noocaate iyo haddana dadka qaarkood in lagu dhaqaaqo iyo haddana nusuusta aad u weynaysay, meel adagna ay gaarsiisay. Dadka ayaga waxaa ka mida ee nusuusta aad ooga digtay awsaaf ninka waayeelka ah, ninka waayeelka ama islaanta waayeelka ee shahwo guwaysa aanan jirin. Waayeelka 60 jirka, 70 jirka ee habeenkii muxuu ahaa gabdhaha daba guuranaya, muxuu ahaa maleengaha hoos taagan, derbiyada hoos taagan, shahwo guwaysa aanan jirin, maxaa keenayaa? Waa akhlaaq xumadiisa keenaysa, akhlaaq xumadiisa iyo keenayaa way arrinka asaga. Qaarkood say u qayilayaan, waa waayeel 70 jir, soo u qayilayo u qayilayaan, laga yaaba inuu hooyadii ku galaan gashto. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Inuu hooyadii wax ka doono, Gabadhiisa inuu wax ka doono, ilaan muxuu ahaa male waaci, waaci maaragtay ka hortaagan male, waaci wax ka hortaagan male, waaci mid diini ah iyo mid kale oo maaragtay hor istaagaya ma jiro. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Saa darteed buu nabigeenna wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. U fiirsada zinada, zinada xumaanta ay leedahay aba u fiirsada xadiidka. Nebi wuxuu leeyahay saddex Allah tabaaraka wa tacaala la hadli mahayo maalinta qiyaama, uma quura Allah inuu la hadla subxaanahu wa tacaala. Culamada qaar baa waxay leeyihiin, raximahum Allah, waxay leeyihiin Allah tabaaraka wa tacaala marna dadka ayagee hadal wax la yidhaahdaa u quuri mahayo oo la hadli mahayo. Ayagaad ogsoon tihiin xadiidka kale inuu ahaa: maa minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuh. Cumuumka xadiidkaas waa ka soo baxa, waa ka soo harayaan nimankan. Midka koowaad, Allah wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim, dahiri mahay, inuu dahiro oo dunuubta ka nadiifiyana dhici mayso, walaa yanduru ilayhim, fiirin mahayo Allah tabaaraka wa tacaala, walahum cadaabun aliim, cadaab aliim ayaa iska leh. Nusuusta markaad fiiriso, cadaab aliim ah waxaa loo sheegaa gaalada, dadka gaalnimo ku dhintaa loo sheegaa cadaab aliim ah. Xadiidkana fiiriya, Allah wuxuu leeyahay: walahum cadaabun aliim. Kow waxa ee shaykhun zaanin, waayeel zinaystay, nin waayeel ah oo 70 jire, 80 jire, 90 jire oo shahwo gubaysa aanan jirin oo ku dhaqaaqay ficlada foosha xun oo gabdhaha dariiqa u taagan markay soo hormaraan naaska qabanayo. Magaaladeena laga helayaa, magaaladeena laga helayaa. Ma aha waxaan cidda ii sheeg aan leeyahay. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Haba la yidhahdaba qofka asaga sheekh waa xanuunsan yahay la yidhahdo, haba la yidhaahdaba, nasal allaha alcafwa alcaafiya. Laakiin waa waxaan aragna wey gabar meesha socota inuu naaska dhaq uu siiyo oo waayeelna uu yahay. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Idan ayuha alaxiba, maxay tusaysaa? Akhlaaq xumaday tusaysaa. Akhlaaq xumo, wax akhlaaq la yidhaahdo qofka uu leeyahay ma jiro. Qofka hadduunan akhlaaq lahaynna dameerka waa ka liitaa, khanaasiirta waa ka liitaa, doofaarada waa ka liitaa. Ilan doofaarada maaragtay iskama ilaaliyaan, doofaarada iyo muxuu ahaa khanaasiirta iskama ilaaliyaan, wax walba iskama ilaaliyaan. Waxyaaba waxaad arkaysaa in dhex dabaalanaya. Nasal allah alcafwa alcaafiya. Ayuha alaxiba, idan nabigu wuxuu leeyahay shaykhun zaanin, shaykhun zaanin, waa yeel zaani ah. Teed geynaysaa balaali bal maxaa gubayaa? Naagta habeennimo gurguuranaysa, naagta waayeelka ee habeennimo gurguuranaysa ee muxuu ah rag kale raadinaysa, maxay raadinaysaa? Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Midka labaad wa malikun kadaab, waa boqorada maaragtaayay beenalayaasha ah, waa boqorada beenayaasha ah, waa ragga madaxda ee beenalayaasha ah, ragga madaxda ah. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Ee muxuu ahaa been moogii wax kale aan isku dayaynin wey. Allah fiirin mahayo subxaanahu wa tacaala. Laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim, dahiri mahay, walaa yanduru ilayhim, fiirin mahay, walahum cadaabun aliim. Kan saddexaad wa caa'ilun mustakbir buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Waa qofka ceerka kibirka badan, waa ceer beerkiisa beer uma weheliyo, haddana muxuu ahaa sankuu taagaya. Bal muxuu maaragtay uu ku kibraya? Qofka hadduu hanti leeyahay, haba la yidhaha hantidiisuu ku kibraya, ha la yidhaha maxuu ku kibraya? Wuxuu aastaba ma lehe. Saddexdaa Allah fiirin mahayo subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama, la hadli mahay, dahiri mahay, cadaab aliim oo mu'lime oo xanuunjiyana way leeyihiin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Iyuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, nabiga calayhi salaatu salaam saasuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Xadiidkan fi saxiixi Muslim wey. Fii sunani Nasa'i waxaa ku yimid bisanadin saxiix nebigu inuu yidhi: arbacatun, afar, Yubgiduhum Allah, afar Allah waa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Midka koobaad, albayaacu alxallaaf, qofka maaragtay ganacsadada ee ganacsigiisa beenta ku kala wado, shay ma soo gashado ilaa waa dhaaranaya, been buu ku dhaaranaya. Shay iskama sii iibiyo ilaa maaragtay been buu xakamaha maraya. Qofka asaga albayaac alxallaafu ee dhaarta badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan labaad nabiga wuxuu yidhi waalfaqiiru almukhtaal, waa qofka faqiirka ee kibirka badan ee sanka taagay, isjejabinaya, haddaan soo marnay. Kan saddexaad waa kee? Washaykhu azzaani buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waayeelka zaaniga ah. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Waa waayeel zaani ah, laba iskeeni kartaba ma ah. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Waa waktigii Allah tabaaraka wa tacaala uu u noqon lahaa. Qur-aanka Allah wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Awalam nucamirkum, war miyaanan in cumri siinin, cumri miyaanan in siinin aad ku waansootaan ood ku waana qaadataan? Miyuunan idin imaanin wax idin digo? Rasuulka miyuu idin imaanin? Digitaanka waxaa kaloo lagu fasiray cinrada, cinrada maaragtay kaa soo baxda, xataa ma isdhihi ways war waa waayeeshee, waa sii socotaaye, khaatimo xumaha ku dhimanayn, xataa ma isdhihi ways. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Idan nabi wuxuu leeyahay washaykhu azani. Kana afraad walimaamu aljaa'iru, waa madaxweynaha jaa'irke, waa ninka madaxda jaa'irke buu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Afarta Allah tabaaraka wa tacaala waa u caroonayaa maalinta qiyaama. Qofkuu Allah u caroodana haddii maxaad u malaysa? Qofkuu Allah u caroodo subxaanahu wa tacaala oo Allah isagoo u caraysan la kulmo, geerida ay ku imaato, maxaad u malaynaysaa qofka asage? Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Ayuha alaxiba, ninkan waayeelka zaaniga, rag iyo dumar miduu noqdo, mansiladan ayada ee munxatada ah markuu ku dhaqaaqay ficlada foosha xun, isagoo da'daa ku jira markuu ku dhaqaaqay, yo Allah tabaaraka wa tacaala ciqaabka asaga ee noocaabaa loogu talagalay. Ragga dhallinyarta ee da'yarke shahwaa gubaysaabaa la dhihi karaa, shahwaa gubaysa ayaa la dhihi karaa, laakiin kan maxaa la dhihi? Wax shahwo gubaysa ma leh. Musmaaradiisa oo dhan baa kala dabcay, xibnihiisa oo dhan baa kala baxay. Idan waa xumaanta uu ku jira weeye, nasal akhlaaq xumadiisa wey. Wuxuu kaloo nabigeenna ka hadlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dadka haddii laga zinaysta ay aad u daran tahay, zinadooday aad u weyn tahay, tan kale ay ka weynin badan tahay. Waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu salaam dadka jiiraanka ku ah, islaantii jiiraankaada eh, ninkii dariskaada ahaa baa baxay, safar buu aaday, islaantiisii baad maaragtaa u tagtayba, nasal allah alcafwa alcaafi. Gabadhiisii baad maaragtaa u tagtay, nasal allah alcafwa alcaafi. Dadka jiiraanka kule eh iyo dadka ehelka kule eh, riximkaada iyo qaraabadaada kulli maaragtay waa isku xugun dadka ayaga. Nasal allah alcafwa alcaafi. Nin baa iiga warramay, nasal allah alcafwa alcaafiya, nin walaalkii gabadhii uu qabay u dabamaray walaalkiis. Arrin aad u foolxun ma walaalka gabadhii uu qabay maaragtay u dabamar. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Arrimahaas maaragtay waa arrimo khatartoodii le. Nabigeenna waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu dembin acdamu cinda Allah? Dembi la gala, nebi Allow, keeda ugu weynin badan baa la yidhi. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah tabaaraka wa tacaala inaad u shariig yeesho. Dembi la gala waxaa ugu weyn buu yidhi an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Allah rabbigii ku khalqay tabaaraka wa tacaala inaad maaragtay aada u shariig yeesho, dembi la gala kaasaa ugu weyn buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga su-aashii baa lagu soo celiyey, waxaa la yidhi: Nebi Allow, yaa ku xuga dembigeedaa ku xuga? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: An taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, cunugaada inaad disho cabsi aad ka baqaysa inuu macaada wax kula cuno. Waa ilmihii adiga aad dhashay inaad disho, nasalu allaha alcafwa alcaafiya, inuunan waxba kula cunin darteed, nasalu allaha alcafwa alcaafiya. Yaa ku xigaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa naf aan waxba galabsanin oo la dilo wey. Waxaa la yidhi nabiga, haddana yaa ku xigaa? Wuxuu yidhi an tuzaaniya xaliilata jaarika, jiiraankaada dumarka jooga inaad ka zinaysato. Jiiraanka, dadka jiiraanka kuleh dumarka joogo, ninkii xaaskiisay noqon kartaa, gabdhihiisii bay noqon karaan, walaalihii bay noqon karaan. Dadka ayaga inaad u bareerto ood xumaan ku suubiso, taasaa maaragtay ugu weynin badan buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Waad arkaysaa khatarta ay leedahay marka jiiraanka oo dhib loo geystana. Waad ogtihiin nusuusta inay aad ooga hadasho jiiraankaoo dhib loo geystana, jiiraankoo cirdigiisii la dhaawaca oo gogoshiisii la wasakheeyo, dhib loo geysto dhibkii ugu weynaawe. Intee tegi doontaa markaad jiiraankaada aad ku dhaqaaqdo inaad dhib u geysato? Intee tegi doontaa? Waree reer Gaaris oo dhan maaragtaa waa jiiraan, reer Gaaris oo dhan waa jiiraan, reer Gaaris oo dhan waa jiiraan. Waa dad ehel leh, waa dad walaale ah, waa dad wada dhashay, waa dad jiiraan ah. Dadka jiiraanka markaad kula dhaqaaqdo ficlada foosha xun ood habeen walba maaragtay mid horle aad loojin aad la tegaysa ama madeengo hoostii aad la gelaysa, nasal allaha alcafwa alcaafiya. Naftaadii intee dhigatay? Naftaadii intee dhigatay? Inaad isweydiiso waa muhiim jiddan. Qofka caaqilka ee caqliga leh inuu isweydiiyo waa muhiim jiddan. Xadiidka waa fi saxiixayn. Fi saxiixi Muslim waxaa ku yimid isagana nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramay ragga mujaahidiinta ee jihaadka ku maqan, dacwada ku maqan, muxuu ahaa safar ku maqan, dadka ayaga oo xaaskoodii loo dabamaro. Nabiga calayhi salaatu salaam meel adag buu gaarsiiyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigu wuxuu leeyahay: nisaau lmujaahidiin, xurmatu nisaa'i almujaahidiina cala alqaacidiin ka xurmati ummahaatihim. Fiirsada xadiidkii Saxiix Muslim. Nabigu wuxuu leeyahay dumarka ragga mujaahidiinta ee dumarkooda siday xaaraam ooga yihiin ragga aanan jihaad ka aadin, waxay la mid tahay hooyaalkood siday xaaraam ooga yihiin. Adiga caaqilka ee caqliga leh, hooyada waxba ka dooranaysaa? Waa maya, sooma? Siday hooyada xaaraam kaaga tahay yo ragga jihaadka ku maqan ee dumarkooda laga yaabo 2 sano iyo inay ka maqan yihiin, laga yaabo ay dhici karto, yaa ayagana maaragtay siday hooyaalkiin xaaraam inkaga yihiin yay dumarkaana xaaraam inkaga yihiin. Meeshuu gaarsiiyey nabiga waad arkaysaa. Nabi wuxuu yidhi: wamaa min rajulin yakhlufu rajula min almujaahidiina fii ahlihi, nin ma jiro u gadaal maraayo nin mujaahidoo baxay ehelkiisii u gadaal maraayo, fayakuunuhu fiihim, oo khiyaano ku samaynayo, reerkii maaragtaaye u galmoonaayo, gabdhihii xumaynaayo, ilaa wuqifa lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha lasoo joojin buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Fayu'khadu min camalihi maa shaa, camalkiisii wanaagsanaa oo dhan baa laga qaadaya. Waa camalkii alla imaatee wanaagsanaa oo dhan. Nebi markaas wuxuu yihi: famaa danukum, malihiina muxuu yahay buu yihi nabiga. Saxaabaduu la hadlaaye ridwaan ullaahi calayhim. Famaa danukum buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam, bal malihiina maxaa weye? Tawaquco, bal maaragtay maskaxdiina ka shaqeeya. Ragga mujaahidiintae baxay ee Ilaahay dartii u baxay, dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo gabdhahoodii in loo gadaal maro oo gobashoodii aad wasakhaysaan, maalinta qiyaama qofka asaga waa lasoo joojinayaa amaama Allahi jala wacala, waana laga qaadayaa camalka wanaagsan ee uu la imaadaa laga qaadi.
Famaa danukum, buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, malihiina maxaa uu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Arrin khatar le wey, arrin aad iyo aad khatar u le wey, ayuha alaxiba. Waxay ku tusaysaa dunuubta maaragtay dembiga asaga weyninkiisa ku tusaysaa. Alimaam Adahabi raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Alkabaa'ir yo wuxuu yidhi: wa acdamu zina azina bilum, hooyada oo laga zinaystaa oo u weynin badan buu yidhi zina. Ma dhici kartaa hooyo in laga zinaysta? Haa, yay ka dhici kartaa. Waxay ka dhacdaa nimanka daroogada isticmaalaan. Qolyaha daroogada isticmaalaan aad bay ooga dhacdaa inay hooyaalkood wax ka doonaan, nasal Allaha alcafwa alcaafiya. Walaashood inay wax ka doonaan, eedadood inay wax ka doonaan, habaryartood inay wax ka doonaan. Bal nin daroogo cunay laguma aamino hooyadiis. Ka hooyadaa ka soo qaad, muxuu ahaa, magaalo fulaan ee magaalada keen, ka hooyada Nairobi maartay maxram u soo noqo, maye, laguma aamini karo, walaa walaashii baan lagu aamini karin. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Kulli maxay ku tusaysaa? Xumaanta ficlada ayada ay leedahay bay ku tusaysaa. Imaamku marka wuxuu yidhi: wa acdamu zina azina bilum, hooyada oo laga zinaysta oo ugu weynin badan, walukhti iyo walaash, wa imra'atu lab, aabbaha bahyartiisii inaad u gadaal marto. Nasalu llaha alcafwa alcaafiya. Aabbaha bahyartiis war xaggeed u socotaa? Wa bilmaxaarim buu yidhi imaamka raxmatullaahi caleyh, dadkii maxaarimtaada ahaa, eedadaa iyo habaryartaa iyo gabadhaad abtiga u aheed iyo dadkii maxaarimtaada ahaa, dadka ayaga inaad u gadaal marto. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Waqfada shanaadaan usoo gudba, cuquubatu azani wazaniya fi dunya, cuquubada Allah tabaaraka wa tacaala uu u ratibay qofka zaaniye iyo naagta zaaniyadda adduunyada. Sharciga maaragtayay xudun iyo cuquuba iyo dadka ayaga sharciga islaamka u gooye. Maxaa ka mid ah cuquubada oo gaarsiinayso qofka hadduu guur hore soo maray in maaragtay la dilo? Guur hore hadduu soo maray in la dilo. Weliba qaabkee loo dilayaa? Qaabkee loo dili? Sharciga wuxuu qabaa in dhagax lagu dilo. Dhagax lagugu garaacay gormayba nafta kaa bixi? Ilaan hal maroo seef maaragtay aad u afaysan, muxuu ahaa, luqunta lagaaga dhuftay oo naftii saa kugu dhaaftay, iyo dhagax maantoo dhan lagula dhacaayo, wax isku dhow ma ah. Idan weliba markii dhagaxa lala dhacaayo sidaa lagu dilaayo, waa in goobta ayada bulshadii ay joogto, bulshadii waa inay joogto, bulshadii oo dhan ay fiirsanayso. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Ninka zaaniga ah, naagta zaaniyadda ah iyo ninka zaaniga ah, labadaba Allah wuxuu yidhi: fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal ha lagu dhufta mid walba. Waa markaynan guur hore soo marin, waa markaynan guur hore soo marin yaa 100 jeedal lagu dhufanaya. Maxaa la daba dhigay? Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah, yaynan inqabanin labadaa qof wax naxariis la yidhaah diinta Alla, yaynan inkaga qabanin inaad u dalacdaan ood u naxariisataan, maya buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, waa haddaad Allah iyo maaragtay rumaysan tihiin maalinta dambe, Allah iyo maalinta dambe haddaad rumaysan tihiin. Maxaa la daba dhigay? Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin, ha xaadiraan oo goobjoog ha ahaadaan markii la ciqaabaayo, 100-kaa jeedal lagu dhufanaayo, goobjoog ha ahaadaan koox mu'miniinta ka mida ha joogaan, koox mu'miniinta ka mida oo warkii la rabo, warkii ilaan suuqa lagu sii daayaa la rabaa. Ninkii hebel ahaa maanta 100 jeedal baa lagu dhuftay, inuu suuqa galaa la rabaa warka.
Cidda marka daa'ifa iyo jamaaca suuqa geliso waa in la helo wey. Waliyashhad cadaabahuma daa'ifatu min almu'miniin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Kadalik midka guur hore soo maray, isagana markii la dilaya waxaa la rabaa daa'ifa mu'miniineh inay goobtii joogaan baa la rabaa. Nooca ayadee wey. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaayo qofka guur hore soo maray: albikru bilbikri jaldu 100 wa nafyu sana, waathayibu bithayib jaldu 100 waalrajm. Qofka guur hore soo maray waa la dilayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la dilayaa, dhagax baana lagu dilayaa. Bulshadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la noolaa salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi, waxyiga markuu degay, bulsho nadiifay ahayd, bulsho nadiifa oo aad maaragtay nadiif u ay ahayd. Aad bay u yareed marka inay dhacdaba, bal laba qof baa lasoo tebiyaa, laba qof. Mu'miniinta nusuusta markaad akrinaysa laba qof baa lasoo tebiyaa, mid rag ah iyo mid dumar ah. Saxaabadii ka mid ah ridwaan ullahi calayhim, labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey, labadaba guur horay soo mareen, labadaba amar wuxuu ku bixiyey salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi in la dilo oo dhagax lagu dilo. Labadaba dhagax baa lagu dilay. Gabadha ayadoo uuray nabiga u timid, nabiga calayhi salaatu salaam waxay ku tiri: waa ka calooshayda maaragta aad arkayso. Nebi Allahu idhahir, ina anigoo nadiifan Allah u tagaan rabaa, anigoo dhahirmay inaan Allah u tagaan rabaa tabaaraka wa tacaala. Afmugii bay ku dhawaaqday: anigoo dhahirmay Allah tabaaraka wa tacaala ciqaabtiisa ciqaabta adduunyada iiga fudud, ciqaabtiisa ciqaabta adduunyada iiga fudud, anigoo dhahirmay inaan Allah hortagaan doonayaa bay tiri. Nebi Allow idhahir. Gabadha iimaankeedaa keenay, iimaankeeda yaa keenay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu amray in dhagax lagu dilo. Waa la qaaday gabadhii, maaragtay dhagax baa lagu dilay. Markii dhagax lagu dilo, nebiga damcay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh salaat aljanaaza inuu ku tukado, hortiisa lasoo dhigay. Markuu soo istaagay baa Cumar gacanta qabta nebiga: Nebi Allow, ma naag zinaysatay baad ku tukanaysaa? Markaasuu wuxuu yihi: Cumar oo xagga iga duruq, yaa Cumar, iga duruq buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha way toobad keentay, Ilaahay baan ku dhaartee, haddii loo qaybiyo ahlu Madiina, ahlu Madiina haddii loo qaybiyo towbadda ee ayada keentay, ahlu Madiina oo dhan haddii loo qaybiyo, 70 qof oo ahlu Madiina haddii loo qaybiyo, way wada anfacaysaa buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha alaxiba, saasay bulshada bulsho nadiifay ahayd, bulsho nadiif ah, wax wasakh aanan lahayn bay ahayd. Labadaa qofaa nusuusta maaragtaaye lasoo tabiyaa. Bulshadii intaa aragta la ekeed. Nebi Maxamed markuu dhimanayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Imaamu Shaafici wuxuu yidhaha 40,000 bay ahaayeen asxaabu rasuuliillah, 40,000. Dagaalkii aad ogtihiin ee ahaa u dambeeyey ee Tabuuk baa 30,000 nabiga la socotay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bulshada 40,000-ka eh muxuu aad buu u yaraa, labadaa qof keli baa lasoo tabiyaa. Ayuha alaxiba, ficladaa marka noocaasay ahayd, ciqaabta u taalla marka qofka ficlada iyo xumaanta ku dhaca nooca asaga wey. Waqfada iigu dambaysa ee lixaad waa cuquubada u taalla aakhara, cuquubada u taallo. Qaar ka mida waana soo marnayba nusuusteedana, waa haddana waan soo celinaynaa. Cuquubo aad iyo aad u foolxun aadan tasawuranaynin baa u taalla qofka ma aragtaay. Aan soo khulaaseeye aayaddii aan soo marnay. Allah wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa aathaama yudaacaf lahu alcadaab. Cadaabka horta waa loo lalaabaya qofkii zina ku dhaca, zinana ku dhinta isagoonan toobad keenin, cadaabka waa loo lalaabaya. Arrinkaa ha indiiqa, arrinkaa ha indiiqa, waa aayadda daahirkeeda.
Cadaabka waa loo lalaabayaa, waana ku waarayaa naarta. Qofka asaga ee naar buu ku waari zinada ku dhintay. Qodobka ha indeeqa waa aayadda daahirkeeda, weliba isagoo dullaysan, wayaklud fiihi muhaana. Hada daahiru laaya, aayadda daahirkeeda wey. Xadiidka fii Bukhaari ku yimid, xadiidkii dheeraa Samuratu ibnu Jundub, xadiidkiisii dheeraa ee cadiimka ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad subax buu tukaday. Markaasuu saxaabada hor imaaday. Wax saaka maaragtay xalay wax arkay ma jiraan buu, wax riye ah, wax riye xalay arkay ma jiraan? Saxaabadii mayay dhaheen. Anigaa xalay riyo lii tusay buu yidhi. Xadiidka waa dheeriye, inta iga khusayso, nebiga wuxuu yidhi: laba malag baa ii imaaday, way i qaadeen. Socdaalkii aan soconnay waxaan marnay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam god aad iyo aad u dheerir badan baan marnay buu yidhi, aad u dheerir badan, xagga hoosena aad u ballaaran, afkiisana uu aad u yar yahay, afkiisa dayiq uu yahay, cariiri uu yahay, xagga hoosena uu ka ballaaran yahay. Godkaasoo dab intuu dhan yahay Allah uu sheegi karo lagu shiday. Waxaan maqalnay buu yidhi dabkii, godkii waxaan ka dhex maqalnay uu dabka ka holcaayay cod dad qaylinaya, codkoodaan ka maqalnay buu yidhi. Markaasaan qooraansanay buu yidhi, aniga iyo labadii malagee i waday baa qooraansanay buu yidhi. Faidaa fiihi rijaalun curaatun waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfali minhum. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa ayagoo rag iyo dumar ay ku jiraan, waa ayagoo holac uu hoosta ooga imaanayo, xagga hoose, xagga hoose uu ooga imaanayo. Markuu maaragtay xagga hoose ooga imaado, holacii uu kor u soo kaca, way qaylinayaan. Holacii markuu maaragtay soo kacane, kor bay u soo kacayaan ilaa ay ku sigtaan inay soo baxaan. Godka afkiisana waa dayiq oo kama bixi karaan. Markuu holacii hoos u noqdana, hoos bay u noqonayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiirsada marka, waa god cariiri ah oo dayiq ah, waa god wuxuu afkiisa uu cariiriya, gudihiisa maaragtay uu waasac yahay, siduu nabiga tilmaamayo salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Wa asfaluhu waasicun buu yidhi nabiga, dabkana uu ku shidan yahay. Holaca marka muxuu saa u kacayo, holaca uu saa u kacayo yay ku dhex jiraan ayagoo qaaqaawan oy cabaabayaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Malaa'igtii iwadaan weydiiyey oo maxay yihiin baan idhi. Markaasuu waxay dhaheen: hum azunnaatu wazawaani, waa naagihii sharmuutada ahaa iyo raggii maaragtay dhilooyinka ahaa. Yaa way yidhi nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Saasay labadii malag igu dhaheen. Waad dareemaysaa marka ciqaabka siduu maaragtay nooca uu yahay baad dareemaysaan ayuha alaxiba, iyo khatarta ay leedahay zinada. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u leh ayuha alaxiba, khatarteedana aad u leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mawduucaan soo gebagabaynaya, xadiidkan aan ku soo gebagabaynaya, fi saxiixi Albukhaari nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu leeyahy: waxaan maqlay nabigeenna oo leh: kullu ummatii mucaafa. Aad u dhegaysta xadiidka. Ummadeyda oo dhan waa la cafiyey buu yihi nabiga, ummadeyda oo dhan waa la cafiyey, ila almujaahiruun, ilaa dadka maaragtaye la jahra xumaanta, dadka la jahra ma ahane. Wuxuu yidhi nabiga, la jaharka waxaa la mida, wa ina min almujaahara, mujaaharada xumaanta lala jahra waxaa ka mida qofka inuu falo habeenkii camal, camal xun inuu habeenkii falo, zina oo kale inuu habeenkii uu falo, salaadii uu weega u beriya asagoo Allah uu asturay tabaaraka wa tacaala, kadibna dadkii uu ooga sheekeeyo. Kan idiin sheegaye da'yarka way ku faantamaan aanin lahaa, nasalu allaha alcafwa walcaafiya. Salaadii maaragtaaye uu dadka uu u sheego, uu yidhaahda: hebelow, xalay waxaan falay xumaanta iyo zinadaasaan falay, isagoo Allah uu asturay tabaaraka wa tacaala, Asaga maaragtay inuu iskashifo qofka Allah u dembi dhaafi mahayu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Xadiidka xadiid la mid ah intaan kelimadu ku jirina waan soo marnay. Waxaan soo marnay: halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Kalimatu walaa yuzakiihim bimacnaa Allah dhahiri mahayo wey, Allah u dembi dhaafi mahayo wey. Halkana maxaa kaaga muuqda? Ummadayda oo dhan waa la cafinayaa ilaa dadka xumaanta la jahra ma ahane. Maantana magaaladeenna maxaa lagu sheegaa? Ya magaaladeenna maanta waxyaalaha ka jira ee dadka suuqleyda ay soo tabiyaan waxa maaragtaa laga yiiqsoodo wey. Dadka wanaagsan ee suuqleyda waxyaalaha ay soo tabiyaan ama magaalada in badan ku jiraan waxyaalaha ay soo tabiyaan wax laga yiiqsoodo yaad maaragtaaye maqlaysaa. Maalin dhow ma garanayo meelay ka dhacday, magaaris ba ma meel kale, ma adri. Waxa la sheegaya nin muxuu ahaa laba naagood intuu qol la galay, kolkuu tan u galmoonayo maaragtay tii kale ay sawirayso, tan markuu u galmoonayana tii kale ay sawirayso. Bala fiirsada xumaanta la jaharka intaa dhan ee xumaanta lala jahraayo, bala fiirsada. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Marka ayuha alaxiba, qof walba mas-uuliyadda way saaranta, qof walba mas-uuliyadda way saaranta. Diintan nin walba oo muslim ee Qur-aanka Allah waa u dhawaaqay. Allah tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Kunuu ansaar Allahi waxay keenaysaa bulshada aad ku dhex jirto, walow caamiba aad ahaatide, inaad ka qabato xumaanta aad og tahay, inaad ka qabato inta aad ka qaban karta, inaad ka qabato. Nin walba oo muslime, kan muxuu ahaa ganacsadaha ah, kan sheekha ah, kan caamada ah, kan muxuu ahaa takhtarke, kulli maaragtay mas-uuliyadda way saaranta. Kunuu ansaar Allah, mas-uuliyadda ayada way saaranta, waana amar. Nafteydii naftiina intaasaan u dardaarmaya. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala beledkeenna inuu dahiro. Ilaahu beledka noo dahir, Ilaahu beledka noo dahir. Ilaahu xumaantaas wareegaysa iyo aafadaas Ilaahu naga wareeji, Ilaahu naga wareeji. Ilaahu muslimiintana ka wareeji, Ilaahu ka wareeji. Ilaahu noo sug nasabka, Ilaahu noo sug. Ilaahu ilmaha noo xifdi, Ilaahu ilmaha noo xifdi. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.